من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون oo idin salaamaya oo soo degay gurigii cusbaa. Gurigii cusbaa baan soo degay, my new apartment, beautiful place, my new apartment baan soo degay. Waa la wada maran yahay, maaragta, qaanaduhu waa wada maran yihiin. Gurigu waa kanaa, meel Ilaahay lagu sugo, yaa meel Ilaahay lagu sugo weeyaan, meel Ilaahay lagu sugo. Ujeedaa guys, meeshaa yarkaa waa storage, halkaani waa balcon. Maasha Allah, fadhigiisa waa kana isagoo maran. Waxaan rabaa gurigaas oo maran inaa idin wada tuso, okay? Hadhowna aad aragtaan asaga oo buuxa, isagoo buuxa. Halkan waa musqul, halkan waa musqul, waa musqusha loogu talagalay fadhi guestiga loogu talagalay, okay? Waa saddex qol iyo afar musqulood. Halkanina waa qol, waa qol iyo musqushiis, maasha Allah weeyaan. Waa qol iyo musqushiis. Halkaanina waa qol iyo musqushiis. Waa kanaa qolkii, waa kanaa musqushii, qolkiina waa kana. Okay, armaajooyinkiisa waa kuwaana. My new apartment, MMS. Qofkii jecelo, I love you. Kii i nicibow, saa ii nicibtahay iska badanaan kuu nibcahay. Anoo Queen Kordahaba oo idin leh, waxaan soo degay magaalada Mombasa, raaxa baan soo degay, insha Allah. Waa la ii shaqaynayaa. Kenya haddaad timaadid, shaqaala baa u imaanaysa. Balakoonkaanuu leeyahay fadhigu, halkaana fadhiisanaysaa. Wax iga wanaagsan ma jiraan, Allah unbaa iga wanaagsan. Ma fahanteen? Magaaladayda Mombasa raaxa, Mombasa raaxa, beautiful place. Waxaan rabaa inaan idiin tuso jikadayda. Wataasa markay saas tahay qurux, darbigu waa madow, kaala arag galaaday ku ogeeday sama. How many apartment baan leeyahay marka? Queen Kordahab waa geesiyad isku filan oo isku tashata weeyaan. Geesiyad isku filan oo isku tashata weeye Queen Kordahab. So sidaa darteed baan waxaa idiin sheegayaa, dabba dhuxulaan shiday, waa ii bixi weyday. Dhuxul baan shitay, way ii bixi weyday. Marka waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Dhuxul baan shiday, way ii bixi weyday. Marka again waa shidaa again. Anigu dabqaadkaygaan wataa, anigu dhuxusheeda halkaanaan ku wataa, halkaan luubaan baa iigu jirta. Kama sheekayn karaan. Noloshayda waa ku talagalay inaan isku tashado, inaa isku tashado waa ku talagalay inaan isku tashado. So sidaa aawadeed baan waxaan leeyahay, idinku cudur baad qabtaa, kaamirada ka baqa. Dadka Ilaahay kaamirooyinka kama baqaan. In kaamirada la duubayo accident inay u dhacday midna may kala jecla, laakiin idinku waxaa qabtaa cudurka la yidhaahdo kaamiraa qabtaa. Queen Kordahaba gurigeedi maanta luubaan u shidanaysa. Queen Kordahab badan dhuxushaa baan shiday. I don't know waxay u bixi weyday. Hortanaan ku celinaya inay shidato. So unsigaygaan shitaa, qaadkaygaan wataa, lubaankaygaan shitaa. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa inaa lamunqalibuun. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa inaa lamunqalibuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu guri qabow iiga dhig, Ilaahu guri aan dab lahayn iiga dhig, Ilaahu guri aan dhibaato lahayn iiga dhig, Ilaahu guri aan ku nasta iiga dhig, Ilaahu guri aan ku qabooba iiga dhig. Ilaahay waxaa la weydiistaa guriga, waa loo duceeyaa. Ilaahu guri aan ku nasto, Ilaahu guri aan ku qaboobo, Ilaahu guri aan ku barwaaqaysto, intaba Allow iiga dhig. Ilaahay waxaa la weydiistaa guriga inuu kuu hagaajiyo oo guri hagaagsan kaaga dhigo baa Allah la weydiistaa. So sidaa darteeda waxaa idinku sheegaa, so waxaa idiin sheegayaa asxaabta sharafta leh, Queen Kordahab, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberese arag maaha, arag maaha.
Aad roommate ku tahay laguma xiroobo. Dantu hadday ku haysto, afkaaga waa inaad ka adkaataa. So anigu laakiin waxaan rabaa gurigeyga inaan ku nasto. Halkaana qol kalaa ku yaalla oo musqul leh. Waa saddex qol iyo afar musqulood. Waa beautiful place. Marka intaan goglo maanta daahiyada ku xiro, markaan maanta daahiyada ku xiro, markaan maanta daahiyada ku xiro oo kuraasta keeno, oo jiifka keensado, oo qadada keensado, oo talaagada keensado, oo istoofka keensado, markaasaa waxaa oran doontaa, "Oh my gosh, Queenka Dahab gurigeedii maalintuu banaanaa ma garanaysaa?" Meel kasta itus oo itaabsii weeye. Biyahayga waa wataa, apple-na waa soo gatay jidka intaan soo maraayay. Xabad baan ka soo cunay, xabadna waxaan siiyey ninka tugtuga wataan siiyey. So xabadna waa soo cunay, geedaasaa lagu gadaa, afar afar xabo weyn. Xabadna waa soo cunay, xabadna ninka tugtuga wataan siiyey. Biyahayga cadna waa soo qaatay. Saaka ma soo quraacan, ka soo kaca quraacdii, because waxaan rabay guriga internet baa la ii gelin lahaa. Internetkii baa waxaa la yidhi xafiiska soo weydiiyo. Hawlo weyn, hawlo badan baa iska jira. Waa wadankii waa hoos karay. Baalkan marka jafaaya. Nin baa halkaan dhulka jafaaya, anigana waxaan rabaa inaan uun shido. Marka waraf iyo shimbira war isma hayno. Aniga lubaan baan shidaayo, ujeeda lubaanta fiicneed oo la oran jiray maydiga ee booso laga keenay booso ko. Wax weyn baa ka qaldan dhuxushaan maanta. Awal xabadda markaan dabka saaro horey ka shidi jirtay. Midaan kalaan barshada, xabadaanaan barleeya afka ka shidi. Tanaa hadda baxaysa, tanaa bac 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 leh. Waxaa idiin sheegayaa Queenka Dahab wadada loo maro barwaaqa taaqaan walee guriga MMS gurigaygana insha Allah qof badan baad arki doontaan aan degay insha Allah. Enaa meeshaan aan geeda dhigay insha Allah, daaqadihiisa lagu xiro, dahyadiisa lagu xiro, kuraastiisa la keeno, qadadiisa la keeno, fadhigiisa la keeno, jiifkiisa la keeno, wuxuu u baahan yahay la keeno, oo ninkii la keeno. Ninku waa keeno. Xaggee joogaa? Xaggee joogtaa? War xaggee joogtaayey? Ma jiro nin, nin ma jiro. Faaraxinka ma aqaan meel aad. Faaraxinka waa absent, waa maqan yahay, waa maqan yahay. Markii la helo faaraxinka waa maqan yihiin. Markaas insha Allah nin maamuliyad u qalmo Soomaaliga kuma jiro. Habana isugu sheega, habana isugu sheega. Naagaha xunka masaakiinta idinka baqaya ma imoodeen. Waa Queenka Dahab oo idin leh. Yaa sheekada Naciima Joker inta baraha bulshada loo soo galay baallaha looga rifaacay uu leeyahay, haa, Ogaadeen bay cayday, saanay cayda oo ay leeyihiin Hawiyuhu Ogaadeen bay cayda. Anigu xeerada salkeedan soo taabtaa oo idin sheegayaa. Hawiye Sayid Maxamed Cabdilla Xasankay maanta difaacayaan taalooyinkiisii yaa fuqsaday? Hawiye sooma fuqsan taalooyinkiisu? Hawiye ma fuqsan, yes or no? Anigu beentaa jecel nicibtiin baa, beentaa jeceshiin baa nibcahay, soo ma ogidin? Hawiye markuu Ogaadeen raacay saan ogaa kuwii loo galay soo Ogaadeen maad ahay? Yes. Kasoko maxaa kuu soo haray? Hawiye goormuu Ogaadeen Sayid Maxamed Cabdilla Xasan difaaci jiray? Dhulbahantaa difaacay. Halkaana idiin soo fariisanayaay, don't cry. Gabadha yartaayo saqiirkaayo isugu tegaysaan anaa eedadeeda somaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna kama xigtaan, laakiin waxaa rabtaan inaad gabadha yartaa maskiinta aad stress ku ridaan baa rabtaan. Anaa hore stress igu soo, anaa Naciimo Joker, anaa difaacaya. Haddaba dhagaha furka ka bixiya. Hawiye haddaad tahay iyo Daarood haddaad tahay iyo dayuus kale haddaad tahay, intaba anaa Naciimo Joker difaacaya. Naciimo Joker anaa difaacaya. In badan baan ka aamusay. Maxaa ku saaray Ilka Case? Ilka Case arrinta Naciimo Joker hadduu ka hadli waayo, ya dee hadduu naag furayo, haddii Naciimo Joker naag labada meel degan weeyo, qurux badan oo beautiful ah, nina waayi maysid. Naagna ninkeedii ma dhinto. Haddii la furana adeer cid kuma ma gurina, nin waa joogaa. Laakiin waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, heebee cay caydaysay doonta cay idinkaa ka xiga, idinkaa ka xiga. Goorma ogaadeen u hiilin jirtay Saxiix Cabdilla Xasan? Dhulbahantaa u hiiliyey, ma fahanteen? Nin harti u ahaa, niman hartiya, ninkii nimankii dhiigooda ku huray oo reer abtigiisa. Idinkuna aabbaa ogtiin, anaguna habhooyaana u nahay. Saxiix Cabdilla Hadday noo cayda iyo hadday noo ammaantana, wax idinka galay ma lahan. Hawiyaad soo kaxaysanaysaa, soo ma ahan, oo ku dabagabanaysaan. Anaa idinka soo saari doona dabadooda anoo maamilyoon ah. Markaa idandaradiinni iyo qurunkiinni sidii la idin galay halkaan aan keeno, idinkaa dan uga hari doontay. Gurigaygaan ku doobinayaa, baallahana idinka rifaaya. Hana hana, hadal maaha, hadal maaha. Waxay nooga dhigeen gurkii big deal. 20 nin baa Nicmo Joker guursanaysaa, hadeerka wadaysaa. Taas her choice. Iyo nin baa keliya meel kacsaa loo guday. Waa idin salaamayaa. Sheekada waa soo galay ayaa guriga aan dego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.